Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon ciidamo hareeyey xarunta xisbiga Wadani ee xiisad ka taagan Hargeysa, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga Wadani oo xabsiga loo tixaabay kadib markii ay iclaamiyeen banaanbax ka dhan ah Muuse Biixi, Al-Shabaab oo weerar saf ballaaran ah ku qaaday ciidamo ku sugan duleedka Muqdisho, Villa Soomaaliya oo ka hortimid go'aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay muddo kordhinta ugu kordhisay xayiraad hubka saaran Soomaaliya, Al-Shabaab oo soo bandhigay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibay. Xog ayaan idinkaga hayaa, maxaa ka jira arrinta? Magacyada xubnaha Al-Shabaab soo bandhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay gacanna siinaysay Shabaabkii la wareegay deegaan ka tirsan Sanaag. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wafuud heer sare ah oo gaartay magaalada Awdheegle. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waa. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in saakay magaaladaasi laga cabsi qabo inay gilgilaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhaca halkaasi. Banaanbaxyadan ayaa laga cabsi qabaa inay dhigaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiya madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xalay ciidamada amniga Somaliland ayaa xiray xubno sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintan ka tirsan Wadani xabsigana loo tixaabay waxay kala yihiin xogayihii guud ee xisbiga Qadar Xuseen Cabdi iyo afhayeenka xisbigaas Barkhad Jaamac. Geesta kale, ciidamada amniga ayaa lagu daadiyey xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa xisbiga ka codsaday shalay in Hargeysa iskugu soo baxaan. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Wadani ayaa intaan la xirin waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in xarunta xisbiga ciidamo duldhigtay, waxaana uu mar kale iclaamiyey banaanbax weyn oo ka dhan ah Muuse Biixi, taana waxay keentay in xabsiga loo tixaabo. Sidoo kale taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan ayaa sheegay in marnaba xisbiga Wadani aan laga ogoleen inuu Hargeysa ka dhigo banaanbaxyo rabshado wata. Waxa uu ugu baaqay hogaanka xisbiga Wadani, taliyaha, inay ka laabtaan banaanbaxa, islamarkaana saakay ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha banaanbaxyadaas. Xukuumadda Biixi ayaa isku soo baxaasi uu ku baaqay Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadani si weyn uga biyo diidan, taasoo sababtay in saakay ciidamo tira badan duldhigto xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Doorasho deg dega ayaa lagu qabanayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib fadeexadii ay shaacisay Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhowaan safar ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli uu ku hulnaa dhismaha Galmudug. Wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkaan baahise ayaa sheegaya in wasiirka uu halkaasi ku tegey amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo la siiyey isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo ah in si deg deg ah doorasho loo qabto. Doorashada la filayay inay ka dhacdo Koonfur Galbeed ayaa ah mid ku saabsan golaha wakiilada oo wakhtigooda uu ku egyahay 31-da bisha 12aad sanadkan ku guda jirno 2019, waxaana ka hor loo baahan yahay xildhibaanadii bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Wasiir Sabriye iyo madaxweyne Laftagareen ayaa la filaya inay si wadajir ah uga shaqeeyaan dhismaha golaha baarlamaanka ka hor sanadka cusub, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa goorta sida loo qabanayo doorashada xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Dhammaadka bishii Disembar ee sanadkii 2015-tii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in hadda ay bilaabato qorshe sameynta baarlamaanka cusub. Qorshahan doorashada ayaa imaanaya iyadoo warbixinta guddiga khubarada Qaramada Midoobey Soomaaliya shaaca ka qaaday fadeexad la xiriirta sida dowladda federaalka u iibsatay doorashadii lagu doortay Lafta Gareen oo cododka halkii xildhibaanba lagu iibsaday $30,000. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysto saf ballaaran ah ku qaaday ciidamada booliska Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawacay ka dhashay dagaal ciidamada Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Shabaab dagaal saf ballaaran ay ku qaadeen ciidamada fariisinka kuleh Calamada iyo Lafoole, xilli halkaasi uu ka socdo dhismaha waddada laamiga ah.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliya oo saldhigoodu yahay deegaanka Lafoole. Saraakiishu waxay sheegeen markii xabadda ay ka bilaabatay deegaanka Calamada, iyagana inay ku bilaabatay xabad, islamarkaana si adag iskaga difaaceen Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, inay ka dileen laba ruux. Dagaalka ka dhacay deegaanka Calamada lama oga khasaaraha dhimashada iyo mid ka dhaawacay ka dhashay, balse Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa u baxsaday dhanka goofafka. Ciidamo ka baxay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa mar dambe oo dagaalkii uu istaagay waxa ay gurmad ahaan ugu tageen deegaanka Calamada, xilli Shabaabkii weerarka soo qaaday ay goobtaasi iskaga carareen. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maraysa inta u dhexaysa deegaanada Calamada iyo Lafoole, halkaasi oo ay joogaan ciidamada Haramcad loo yaqaan ee booliiska Soomaaliya, Turkigana ay tababartay. Villa Soomaaliya ayaa ka hor timid go'aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go'aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu 15-kii bisha Nofembar kusii kordhiyey xayiraadda hubka ee muddada saarneed Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Cabdi Saciid Maxamed Cali oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka ayaa cunaqabateynta uu meelmariyey Golaha Ammaanka ku qeexay mid xanibaysa awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan u ah in laga adkaado argagixisada. Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u huraya si ay ula dagaalamaan argagixisada, islamarkaana u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Cabdi Siciid ayaa dhinaca kale eedeen u jeediyey qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya, isagoo yidhi: "Saaxiibada qaarkood waxaa cad inaysan xiiseyneyn inayna taageeraan islamarkaana ay qalabeeyaan ciidamadeenna, balse ay abuurayaan caqabado iyo xanibaado, iyaga oo islamarkaana nuugu baaqaya inaan wax badan qabanno." Waxa uu ammaanay qaar ka mid ah dalalkii ka aamusay codeynta ee la saftay Soomaaliya, uu ku qeexay kuwa doonayay inay garowsadaan inay caqli ahaan qalad tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo diro dhufiisyada dagaalka iyagoo aan haysan hub iyo qalab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay sameyso wax kasta oo ay ku difaacayso nafteenna iyo ciidankeenna, hala taageero ama yaan la taageerin, ayuu yidhi la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii wuxuu sanad horle ku daray qaadista qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo sanadkan lagu kordhiyey xayiraadda la saaray waxyaabaha kiimikooyinka ay loo adeegsada saameynta waxyaabaha qarxa. 15-ka xubneed oo Golaha Ammaanka ee codeeyey, 12 waxay ogolaadeen in cunaqabateynta loo kordhiyo, halka Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea ay ka aamuseen cunaqabateynta. Cunaqabateyntan oo soco doonta muddo hal sana ayaa ku eg Nofembar 15-keeda 2020. Xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa isku dhiibay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weli dagaal xoogan ka wada gudaha Soomaaliya ayaa baahisay magacyada xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sheegtay inay isku soo dhiibeen kooxdaasi. Mas-uuliyiinta isku dhiibay Al-Shabaab ayaa dhammaantood waxay ka mid ahaayeen maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Siday baahisay warbaahinta Al-Shabaab, raggaasi ayaa gaaraya ilaa afar xubnood oo guddoomiye waaxiidyo iyo ku-xigeenno ka ahaa maamulka magaaladaasi. Al-Shabaab oo magacyada xubnaha soo bandhigtay ayaa ku kala sheegtay Xuseen Jibriil Ibraahim, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda sideedaad ee Beled Xaawo. Xuseen Sahal Aadan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda toddobaad ee Beled Xaawo. Cabdiweli Iftiin Baaro wuxuu ahaa guddoomiyaha xaafadda toddobaad ee magaalada Beled Xaawo. Maxamed Khaliif Xasan, guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadaloo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo ku aadan xubnahaasi la sheegay inay isku dhiibeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gobolka Gedo oo ay weli ku xoogan tahay qeybo ka mid ah, mana muuqato qorshe looga saarayo guud ahaan gobolkaas. Taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada difaaca Puntland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, oo wareysi siiyey warbaahinta Puntland ka howlgasha, ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Gacan Maroodi oo ka tirsan degmada Yuube ee gobolka Sanaag. Taliya ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi tiradu lagu qiyaasay 70 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay dhufaysyo ka samaysteen deegaanka Gacan Maroodi. Jenaraal Cashuur ayaa Somaliland ku eedeeyey inay xiriir hoose la leedahay dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi qabsaday, isagoo xusay inay xoojinayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Yuube kadib markii culeysyo uu ka fuulay dhinaca Puntland. Taliyaha ayaa ku hanjabay inay jawaab adag sii doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab Iyo Somaliland uu sida uu tilmaamay isgarabsanayo. Somaliland oo dhowr mar lagu eedeeyey inay Shabaab u soo adeegsata dhanka Puntland weli jawaab kama bixin hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, wafdi oo hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka mas-uuliyiintan ay ku gaareen Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhowaana laga saaray Al-Shabaab, ayaa waxay ahayd in deegaanka ay kasoo fuliyaan adeegyo horumarineed. Sidoo kale mas-uuliyiinta markii ay gaareen Awdhiigle waxay booqdeen xarunta degmada Awdhiigle, saldhigga booliiska, isbitaalka magaaladaas oo gebi ahaanba mid burbursan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wafdigan gaaray magaaladaasi ay u keeneen injineero dhisaya xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo isbitaalka magaaladaas oo gebi ahaanba burbursan oo Al-Shabaab markay magaalada ka baxayeen miinooyin ay ku xireen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.